Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waqtigaa ku maqdaawanaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Okay, maanta waxaan gelaynaa okay. Awal waa waxaan fasiro saaxiibayaal. Muuqaalkan is for dadka ku weerarsan forex, not for you. Forex ku weerarsanayn ma ahan, not for you muuqaalkan. Okay, warqaddan waxaa ku qoran, warqaddan waxaa ku qoran saaxiibayaal, waxaa ku qoran warqaddan, waxaa ku qoran warqaddan saaxiibayaal, soo ujeedaan matrix price action. Fahmaysaa? Macnaha waxaan keenay waxay tahay, shalay sababta mugda taagan dadka waxay taagan yihiin aad iyo aad sidaad sheegtay Soomaaliya kama maqno, laakiin dhibtaas ayaa jirtay. Hadda isbuuca soo socda insha Allah. Ana waxay tahay dadka cilmi kama maqno, waan yaabay. Sida alaabtan maanta baakis ku sameeyey runtii waa cajiib. Iga maqnaa waa taatiga asig. Dadka xitaa qofka waxay moodaa in cilmi ka maqan, cilmi kama maqno sax. Sida qofka su'aalaha istiraatiijiyada baranaya kalima ku biira. Muxuu yidhaa odaga, muxuu ku qoran the metric? Once you see it, you will not, you will see the bullshit being uploaded to you. Then you can see it. The metric, the fugazi, day one, day two, day three, timing, levels, behavior, price. Marka waxay tahay meesha dhibaato ka jirta, waxay tahay meesha waa metric. Metric cashan hal cashan waxay tahay dadka network marketing soo maray metric bonus ay fahmi karaan, dadka fahmi karaan. Fahmaysa? Marka soo soco, marka u imaad warqadii aan sheegaya hadda, warqadda aan sheegaya hadda u imaad. Cycle of magic. Ana maxaa inta ku qoran? Cycle of magic kow, cycle of opening eyes labo, cycle of real price movement saddex, cycle of 10% lacag ka sameeya afar, cycle of less confused traders afar, cycle dadka aniga camal ah ee soo jabay, dadka aniga camal ah ee soo jabay inay ku degaan loogu talagalay, cycle of will aan oran karaa. Waxay tahay lacaga ku bilaabayso, lacag waxay ku bilaabanayso, cycle of provision stage, cycle of being the best, cycle ku tusi karo inaad caalim tahay laakiin aad maskaxdaada isticmaali diiday, cycle ku tusi inaad caalim tahay, cilmi kaa maqan, laakiin aad maskaxdaada isticmaali diiday ee mentorship kubood kabood lee ku jirtay, cycle ku tusi in mentorist badan ya oo anigu aan kamid ahay meesha boojo ku hayaan, boojo ku hayeen ya anigu aan kamid noqday. Cycle cycle laakiin aad maskaxdaada isticmaali jirtay, cycle mentors badan inay meesha wax ku hayeen. Macnaha mentor maxaan ka wada cashan cycleka? Macnaha markii aan qofka dhab u fahansanaynin, ani aan dhab u fahansanaynin ayaan mentor ahay. Fahmaysa? Inta waxay tahay qofkii su'aalihii weydiin uu jawaabi karaa. Kali waxaa idhaha rulka cuntada weydiis mentor kasta siduu yidhaa soma ayaay qaybtana waa isnaqaanaa raali adee ya ruleska aan kursi ma aragta maya xaa cuntada weysa dadka dhanaa.
Because qofkii maskixiyan wuxuu rabiyaa inuu fahmayo wixii qaldanay maho. Ha, marka waddada keliya ugu jawaabi karna maxay tahay? Waxaa suuq usugiis qof marka shuu iska leeyahay. Marka waxaan suga ma bartay ku dhihi maayo ya. Marka waxay tahay cycle qof aan mentor maxaa cycle ku tusi mentors badan inay meesha ku haynin. Cycle qof aan jibin uuna baran. Cycle idin sheegayo qof aan jibin, qof aan wareerin ma barto. Is not for beginners. Dadka forex ku jira 2 sano wax naga keeni la ayaa loogu talagalaa cycle, not for you. Qofka forex hadda bilaabmaa cycle uu helin qof aan daalin. Maxaa u bixiyey? Cycle uusan helin qof aan daalin, cycle uu fahmin qof aan marka intaa goraa lahado. Marka waxaan idhi, yeah, I tell you many things, guys, you don't know. Cycle uusan helin qof aan daalin, cycle uusan fahmin qof aan muddada wareersanayn ee raadin sababta u wareersana ya. Cycle ee aan daalin qof muddo u wareersanaa ee raadin sababta u wareersanaa. Informationka waan idin siiyey ee dabagala, walaalayaal. Backtesting geli si aad u fahamto cilmiga. Backtesting marka aad geliso, waxaad ogaan doontaa cilmiga forex inaad 100% taqiinad oo naftaada been ku maaweeleysid. Ee dabagal, backtesting geli, waxa kuusoo bixi doonta in cilmiga 50% aad taqiinay ee aad naftaada been ku maaweelinaysid. Ani meeqa sanaan daba joogaa systemka? 2 years aan daba jooga. Okay, meeshan kale maxaan ku iri? Fahamka saddexleyd of trading profit oo soo noqon doona. Ee aan gala marka sawirka koowaad, aan gala sawirka koowaad. Okay, cycle waa ku fahansiiyey mogtahay. Cycleka maxaan kusoo koobay marka? Waxaan kusoo koobay metric price action, metric cashar, qaabka cashar ugu dhaco cashar marka cycle Faraday maxay tahay? Waa close range. Kow, maxay kale kuu tahay? You key levels, you key levels. Kow, maxaa weeraysay marka? Breakout ma arkaa? Fake breakout ma arkaa? Maxaa arkaa? Ma whipsaw arkaa? Whipsaw, whipsaw, whipsaw haddaadna aqaanin, you still not ready for real. Whipsaw ma arkaa? Whipsaw maxaa la dhahaa? Whipsaw maxaa la dhahaa? Whipsaw waxaa la dhahaa, let me say this is Friday high, Friday high, Friday low. Monday furantay. Monday markay furantay maxay samaysay? Lowga jabsatay, waa baxday, maxaa jabsatay? Ka maxaa lahaa marka? Waxaa lahaa whipsaw, whipsaw, whipsaw. Waxaa lahaa whipsaw, whipsaw, whipsaw. Maxay tahay? Labada meel ay jibinayaan. Waxaa la lahaa V shape pattern and A shape pattern. A shape waxaa kusoo aroray dayga. Waxaa la yidhaha maalinta waxaa la dhahaa day zero, la day zero. Waxaa la day zero. Next day waxaa la fishtaa parabolic dhulka gasho suuqa ama parabolic suuqa hawada u qaado ayaa la fishtaa. Marka loo fiirsho day behavior, maalmaha day behavior marka la yidhahdo, maanta noocaas la waxaa la yidhahdaa day zero, la day zero. Maanta maxaa la fishtaa calasa? Waxaa la fishtaa parabolic suuqa rida ama parabolic suuqa qaada. So aniga ruleska inii sheega maxay tahay ku ruleska inii sheega maxay yihiin ku ruleska inii sheega waxay kala dhigayaan dadka cimilada sheega camal ama qofka xidiga yaqaana. Beri roob da'aayo ya, beri saana ku dhacayaan. Aan ruleska inii sheego ama inii sheergareeyo ay ku sheegayo. Marka beri wixii dhaca aad taqaano kadib, waxay tahay wixii ilaashaysaa risk management levelskii, lot sizekii aad dana sii kasii fikire. Laakiin live price la dhaqan kartaa, live price movement iska mid Live price movementiga dadka ani camal maskax yar dadku waxay u badan yihiin waa maskax yari. Haddii Ilaahay ku siiyo adiga maskax weyn oo hal mar isku waxna isku qaban karto, alxamdulilah, ilaah ku shukri. Laakiin aniga iyo asxaabta badan waxaan u fashilanahay maskaxdaynaa yar. Haddii Ilaahay maskax weyn ku siiyo, ninkaan muxuu ka hadlaa, ma waalan yahay leedahay. Ninka qaarkood ma waalan yahay, ma waalan yahay, ma waalin. Ilahay forex cusubtaa saa forex marka aan dhahayo waxaa fahmi kara qof ku jiray 2 sano kadib, 2 sano kadib. Markii meeshu qamaar ma meesha rule ku shaqeysa, rule ku shaqeysan lama fahansan, mana la isbara sax. Aniga 2 sano ku daba jira. Okay, waxaa timaadaa marka Friday whipsawska dhacay. Haddana waxaad aragtay break out aragtaa, break out maanta whipsaws maxaa la dhacaysaa? Day zero maxay ku sameeyay whipsaws? Maxaa ku dhacaysaa? Inta waa Friday oo ka dhacay, maxaa haddana ka dhacay? Break out. Break out oo ka dhacay maxaa ku bilaabanaya marka? Day cycle. Maxaa ku bilaabaya? Cycle la yidhaahdo study the 3 day cycle: day one, day two, day three, day one, day two, day three. Maxaan ka helnay? Fail breakout. Day one, day two, day three. Maxaan ka helnay? Fail breakout. Day one, day two, day three cycle aa ku bilaabanaya. Kadib waxay og tahay gaarigan wuxuu ka baxay Gaalkacyo, Xamar u socda. Fiiriya, maxaad naqata marka? Xidiga yaqaanaa tahay. Tan maxay tahay? Intuu suuqan sii socdo ka hor waa meeshaas waxa uu dhinacna wax sii barbaaray. Markuu sii socdo maxaa tahay? Dhinaca wax sii barbaaray. Maxaa naqanaysaa? The trend trader, the trend trader. Soomaalida macnaha intar kasta Soomaaliya fiiri, qof trend trading ka hadasha ma jirto oo mucalimu abuuran, mucalimu ah trendiga, trend con trend waa con trend ugu labs. Laakiin sababta dadka suuqa ku siinay maxay tahay? They trade against the trend. The reason you are trading again maxay tahay? Sababtan u shaqeyn ma fahansaneen trendigana ilaa aad ka fahanto zoneskan, ilaa aad ka fahanto breakout, ilaa aad ka fahanto leveliska breakout oo ka dhaco, ilaa aad ka fahanto breakout kadib inta whipsawska ka fahanto, ilaa aad ka fahanto waxaan ku rahdaa efficiency-ga trend trading isla meesha. Trendiga is not an easy job because trendiga wuxuu ka dhexeeyaa meeqa time frame meesha ku jirto? Inta time frame ka dhexeeya, inta time frame ayuu ka dhexeeyaa. Trendiguna waa hal shakhsi amba hal move waay. Halkaas move wuxuu ka dhexeeyaa marka all time frames. Ya H 15 minute time frame buy naqayso, 5 minute sell, H4 buy H1 sell, ilaa ay iska waafaqaan H intood H1 kusoo waafaqaanna suuqa buy aadima. Marka maxay waxaan ku yiri? H4 waa buy trendigeeda, laakiin low time frame waa sell. Ilaa lower time frame ay suuqaan inta soo celisaan ay trendigooda bul isu bedelo, suuqaas H4 adici maa. Marka inta ku dhaqaaqaa maxaa adeeca marka cycle-ka of cycle-kan adeeco ma oo buuxiyo, waa iska daba gadoon, iska daba gadoon, waa ku wareeraa, waa ku war. Marka waxaa ku dhacsan qof wax yaqaanaa tahay, laakiin qof kufkiisana tahay. Marka cycle muxuu ku socdaa saaxiib? Cycle ku wuxuu ku tusayaa inaad caalim tahay cilmi leh, laakiin cilmigiisa maskaxiisa weli u isticmaalno isku saamay. Okay, Monday haddana kusoo dhacday. Monday haddana maxay tahay? Monday waa tana highgeeda iyo lowgeeda waa tana. Break outaa ka dhacay, break ka dhacay day one, day two, day three. Break outaa ka dhacay day one, day two, day three. Break outaa ka dhacay day one, day two, day three. Break outaa ka dhacay day one, day two, day three. Waa cycle of three. Study the three. Fahmaysa? Study the three. Soo soc marka maxaa ka dhaca? Marka Monday waa itana marka beri daa'ima kama dhacayo, jarta waa kuu bedelaya saaxib. They show you 2, 3 weeks, subax waa ku bedelaya jarta.
Hadday jarta si loo bedela aadna fahamsan, maxaa dhacaya? Whipsaws. The whipsaws maxay tahay? They break lower, they go back, they break higher, they come down. Maxay ku sameeyaan markaas? Waxay sameynayaan waxa la yidhahdo day zero, because they break high and they break low. Marka ay jabsanayaan maxay aadayaan? Waxay aadayaan, marka ay jabsanayaan maxay aadowhayaan? Efficiency price point of control, efficiency price of point of control ay aadayaan, efficiency price of point of control. Markay hoos u jabsanayaan, markay u jabsanayaan inta efficiency tahay, efficiencygaasi suuqa tuuga break out. Marka waxaa rabtaa 3 days rabtaa, marka waa lagu qayaana. Marka ya isbuuc waxaa lagu tusaa, 2 isbuuc, 3 isbuuc waxaa lagu tusaa, break out lagu tusaa. Maskaxda maxay ku raacayna? Break ku raacay. Isbuuc kale jarta lagu bedelaa casha. Waxaa lagu bedelaa whipsaws, whipsaws, whipsaws in laba dhinac loo jabsado casha. Laba dhinac maxaa loo jabsanaya? Maniga loo jabsanaya. Laba dhinac maxaa loo jabsanaya? Friday loo jabsanaya. Laba dhinac maxaa loo jabsanaya? Arbaca loo jabsanaya. Waa lagu weeraraa casha. Macnaha haddii aadna fahansanayn the whipsaws iyo the break out, baraada waxay tahay iskama ilaalin karta ragga saax wadaya. Ana hadda maxaa maruha waa fahansana, maalin maalinaha ilooba. Marka ilooba maxaan taagana mataqaan adiga beriga waa igaadeen oo tundheer iga dhalisay. Macnaha markaa ilooba rulkii maxaan taagana? Ya waa igaadeen tundheer iga dhalisay beriga stageisa gaaraya barada. Laakiin waa inaa fahantaa Friday close range iyo open range, Monday close range, open range, break out iyo three levels iyo whipsawskaas iyo break outkaas iyo muhiimadiisa iyo whipsawskaas iyo efficiency iyo market inuu move garoobo three, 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 everything move in three, everything is three, study in three. Waa cycle of magic. Dadka suuqa lacagta ka sameynaya cycle ka yaqaan. Inta kale waxaan fahansaneyn waxay tahay risk management. Suuq ku jooga waxba ku sheegi maayo, waxay ku joogaa risk management. Waxaa arkaysaa nin $50 ka sameynayo $1,000 isbuuc. War cilmiga uu yaqaano walaal mii sheegi kartaa? Waana aqaan. Manigaa risk management ilaalis ma ilaali. Waa 9,500 oo 9,050% waa shan boqol iyo sagaal kun, waa adiga 9,500 oo percent waa oo saaray $100 saar $1,000 geey. Ma risk management ilaalis? Maya. War cilmiga oo qofkaan aqoonin oo aan aniga iga maqan muxuu yahay? Aa la isku waa cilmiga hadda ini sheegay, the break out, the levelska oo ka dhaco, the cycle of three, the cycle of three. Fahmaysa? The whipsaws, yeah, Friday close range, the breakout, 3 day cycle. The Monday, the breakout, the 3 day cycle. The whipsaws kor iyo bari hoose iska dabagedoona wareer. Wednesday imaad maxay tahay marka? Idin maxaa dhacay? Break out iyo maxaa ka dhacay? Whipsawskii. Laba saddex isbuuc waxaa break out ka dhacaysaa, 3 day cycle. Maxaa ka dhacay? 2 isbuuc ka dhacay, 2 isbuuc 3 day cycle. Kadib isbuuc maxaa ka dhacay? Whipsaws inay kor iyo bari jabsadaan, kor u jabsadaan, hoos u jabsadaan. Intay kor mutay hoos u jabsadaan, daba maxaa kor u jabsadaan? Waa ku weeraraya intay aaduha efficiency aaduha soo qaabka u dhaqma. Haddana fahansanaynin way adag tahay in aad Ilaahay kuma iska ilaaliso. Ragow, baasha saan dumarka u fahansanna. Dumarka moota waxay tahay Ilaahay kuma samadiidiyey. Annagoo waxay tahay naa kala isbaansanno ama naa kala qabno qubasira ku qabnaa ilaadaa motahay laa ilaaha 140 ku dhaarteeda ku jecla ama adigaa aad wax kala ma jirto. Maxay tahay dabeecadada fahansana? Haddaan macnaha aan run sheegno amba aan dhaaro weyno faraada anagoo hurdayna laguba maho. Ha taada maxay tahay? Waxaan baan sheegaynaa dabeecadaan fahansanna, suuqa aan u fahno sida dumarka halis laba aflaa laba 15 mar dhaaran. Waxay tahay islaanta adoo hurdaayay ay katal biyaa kugu shubay, digsi biyaa kugu shubay kulo masarkana tiinay.
Waana dabciyo dabeecadda nature waa suuqiina the whipsaws badan fahmin. Waa ku inasaacada, waa ku weerarta, waa ku Qasa, waa ku Qasa, waa ku Qasa, soo ku calaaja xataa. Haddaad the break aadna fahmin iyo 3 day break aadna fahmin, waa ku Qasa, ku calaaja, ku wereeraa oo ku kuluusgaraa, soo cilmigaa kaa shakisiyaa. Ya the whipsaws and the break out, the whips ka dala aadu wanaagsan efficiency aloo carraa. The break out maxay tahay? Saddex day safar laga respect the three. Okay, saaxib yaa marka waxa ii sheegayo wax kale ma aha, waxay tahay the metric cycle, suuqa si laisu wereershiso ku buro. Aniga cilmi kuma baro, waa cilmi waa taqaanaa saaxib, cilmi waa taqaanaa saaxib, cilmi waa taqaanaa. Ee waxaa ku baruha mataqaana adiga sida laisu wereersho keliya. Ani maxaa ku suuha? Sida laisu wereersho keliya, sida aan 4 sano u wereersanay, sida markaan cycle arkaa waxaan aqaan isugu gegeystay, ya isugu gegeystay keliya ku baro, wax kale kuma baro aniga. The whipsaws, the breakout. Marka breakout oo dhan maxaa bilaabanaya? Waxa la yidhahdo fail breakout, breakout kadib maxaa bilaabanayo? 3 day, 3 week cycle. Go to the next cycle and enjoy the three bushes, 3 day bushes, 3 day bushes, 3 week bushes, everything waa dhacaya. The whipsaws kadib maxay tahay? The whipsaws kadib maxaa dhacaya? The whipsaws kadib maxaa dhacayo? The whipsaws kadib maxaa dhacayo? Arbaca whipsaws lagu sameeyey soo qabo shalay euro, shalay kod euro waxay ku samaysay arbaca ku samaysay three, arbaca waxay ku samaysay, arbaca waxay ku samaysay inay hoos u jabsatay khamiistii, haddana ay baxday, macnaha shalay jabsatay, haddana push, push, push ay samaysay. Ka maxay tahay? In waxay tahay A top and V bottom. Hadda maxay ku socota marka? Barboolay ku socota, barboolay. Arbacadu waa tanaa, fiiriya, arbacadu waa tan. Maxay samaysay marka? Waxay samaysay Monday they broke down, they show you break out. Dadkii break outka marka pull back gala ay meeshan kasoo gelayeen, maxay samaysay? Way carareen. They break out. Dadkii break out, dadkii inta ka galayeen way qayaaneen, fiiriya, dadkii break outkana way qayaaneen. Macnaha dadkaana waxay tahay they put the heel intay u socdeen marka efficiency area u socdeen, efficiency-gii horey soo cuneen, haddana waa soo dhaceen. Marka haddii qofka una fahansanaynin the whipsaws, they catch him because break out kadib uu galay, pullback ka galay, waa la cunay. Kuwii kaloo break outka ay ka galay, pullback kusoo sameeyey, qaar dadka qaarkood break outka ka gelin, pullback sugaan, kadib sii raacaan, pullback ka galeen, waa la cunay. Haddana they are under water, they are losing, they are now in the water, they are losing, waa la cunuwa. Marka fahaya shaxda turubka si loo dheelo bisa ku baro aniga ee cilmigii waa taqaanaa. Okay, ya gold shalay muxuu sameeyey? Arbacadii hoose u jabsaday, darad u jabsaday, break out jirmuhu, haddana pullback uu sameeyey, pullbacktii, pullbacktii, pullbacktii. Soo arbacadii hay gaaray dhex bartamaha efficiency area ka laabtay. URC maxay samaysay? Arbacadii intay ahayd ay khamiis jabsatay, break outka pullback ku samaysay, haddana kor u jabsatay. Maxay ku samaysay? Cashan whipsaws, the whipsaws, the breakout, the whipsaw. Lacag waa lacag kasta, the breakout and the whipsaw oo price, real price information ka saxda waa tana marka, the breakout information, the whipsaw information. Waa lagu qasaa baraa saa laga daata lacag. Haddaa in la isqasa ama fahansanaynin, see isu ilaali marka? Way sheegi kartaa? No way. Haddii saa ma fahanteen? Intaan ku qoro marka fahamka saddexleyda trading profit, faham breakout, xisaabta day count, day behavior soo ogow mujid adig. Waxaan idhi inta faham saddexley of trading profit, faham breakout, soo xisaabso day count, day behavior soo ogow, kadibna labadaa face ee pump and dump stacy back dhaho, ka faa'iideyso stress la'aan. Laakiin force yourself inaad basic levelska arkaa.
Force yourself inaad berigaad muhiimadiisa aad isku saabdarayso. Force yourself day count inaad fahamto. Force yourself hadda whipsaws, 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 whipsaws. Tusaale cashay tahay laba dhinac loo jeeda, laba dhinac, laba dhinac, A bottom iyo V bottom iyo A top alla A top iyo V bottom. Ya luqadaas waxaa ku hadla dadka macnaha forex ku jira fahmi kara. Qof kale dadka cusub fahmi karaan, raalli aada, sababta cusub raalli aada, waa gaari doontaa insha Allah. Laakiin adaafta daashay ayaa fahmi karta markaas markaan ku hadlaayo iyo lahjada aan ku hadlaayo iyo luqadda aan ku hadlaayo iyo teknolojiya aan hadlaayo, waxaa fahmi kariya dadka forex ku jira. Qof kale fahmi kara amba 2 sano dhaaf. Daily behavior isbaro. Monday is open range, Tuesday is initial breakout, Arbaco is parabolic day. So you have to focus on two things: parabolic trend continuation, parabolic trend reversal. Nothing else. Khamiis maxay tahay? Reversal day. Parabolic trend reversal, parabolic trend continuation. Jimcaha maxay tahay? Closing range. Friday maxay tahay? Maxay tahay? Parabolic trend reversal, parabolic trend continuation. Wax kale fahmaysa. Everything waa ka hadla. Fahmaysa? Marka iisoo soco. Marka waxaa timaadaa after the breakout phase, inta maxay ku tacsan? Level ay ku tahay. Levelka ayuu yahay amba waa kuu Talaado, amba waxaan ku yidhahdaa, amba waa kuu Friday. Levelkan amba waa kuu Friday, amba waa kuu Monday, amba waa kuu, maxaan ku yidhahdaa, amba waa kuu Friday, amba waa kuu Monday, amba waa kuu Arbaco. Mo haa, okay, Friday, Monday, Arbaco. Sababta maxay tahay? Friday is closing range, key levels is your key levels. Monday is open range, is your key level. Arbaco is your midweek range, is your key levels. Okay. Kadib maxaa aragtaa marka? The breakout phase. You see the breakout. Let me see, you see breakout. When you see confirmed breakout, maxaa sugaysaa? Breakout phase aragtaa maho? Maxaa ku bilaabayo? Pullback phase iyo trend phase. Pullback phase, phase two galaa suuqa, phase two galaa pullback phase waxaad oo galaa. Kadib maxay tahay? Marna efficiency uu kusoo ordooya. Markaas maxay tahay suuqa? Markaas maxay tahay? Internal liquidity ma dhihi jira cashan. Efficiency uu soo ordo hayaa, marna waa kasii ordo haya. Laakiin inuu efficiency-ga uu soo ordo intaa ku hor aniga, marna efficiency soo ordo hayaa, soo ordoyaa si uu orders kale u qaado, stopskana u saaro. Mase dhegeystayaal, maxaa idhi? Marna efficiency-ga uu soo ordooyaa, uu soo ordooyaa, uu soo ordooyaa si uu orders kale u qaado, stopskana u saaro. Marna efficiency-ga price-ka point of control ayuu kasii ordooyaa. Fiya inta waa Arbaco amba Friday wax xabta adiga break out heshay. Marka suuq wuxuu soo ordooyaa, marka efficiency uu soo ordoohaya iyo orderska inuu qaado, iyo muxuu kaloo soo ordoohaya? Stop loss-yada inuu saaro. Marna inta uu qaaday ayuu kasii ordowhayaa. Intuu kasii ordowhayaa efficiency inuu kasii ordowhaya. Sabay tahay? Markuu soo ordaayo meeshuu ordaa taan fahansanayn, markuu sii ordaayo meeshuu kasii ordaayo taan fahansanayn, yaa kuu sahlayo? Waxaa kuu sahlayo the levels iyo the breakout, the levels iyo the whipsaws. Fahmaysa hadda? Meela fahamtay? The levels and the whipsaws, A bottom, A V bottom, A top. Inaa fahanteen? Fahamka labadaa kadib entryga wuu ku saxmaa. Fahmaysa? Fahamka labadaa kadib entryga wuu ku saxmaa. Kaa badan markay ku rashiyin. Marka saaxib yaal, waxa weeyaan information go siiyey chartkii inaad tagtaan lagaa rabo. Chartka waxaa lagaa rabaa inaad tagto. Marka information baan siiyey mogtahay saacadda. Marka anu information aan siiyey, screenshot ka qaado, kadibna chartka ka baaro. Waxaad adiga haddii aad rabto macnaha inaan one to one coaching kuu sameeyo, one to one Coaching session kuu sameeyo, contact. All information waa kan. It's for free. Go study for yourself. Go study. Laakiin this is how the market works. Aniga ku dhahay cilmi waa kaa batan taba baqarka anaa ku sheegay aniga, laakiin cilmigaas u shaqeyna fahanteeyo ya haddii ana fahanteen saacada +27839432356 slash +27817274813. Nambarkaas koowaadna Telegram weeyaan, nambarka koowaad WhatsApp weeye, 0839432356, 0839432356, 0817274113. One to one coaching session waxa weeyaan is money, not free. One to one coaching session waa money, waa money. Kaan ka qaataan dadka inay macnaha mustaqbalka isticmaalaan information waa ku siiya. Go test the market. Study for yourself, brother. Study for yourself. All information is given for free. Ii duceey. I've been struggling with the 2 years with this information. Collecting, struggling. Say ii dhibaan hadaa ogaa lahay. Marka one to one session hadaa rabtana, you just pay me coffee money, insha Allah. Fahmaysa? 0839432356. Telling you, no mental notes. No mentor will teach you. Marka waxay tahay, markaas waxaa fahmi kara dadka suuq ku wareera saaxib tara ma tahay. Marka waxay tahay isbar, the best way waa taas. Hadii kale waxay tahay one to one coaching session ayaa codsanaysa, insha Allah. Haddaad doonaysa doonayna information waa ku siiyey. Go to the market, study for yourself. Study the best way is to study for yourself. Fahmaysa? One to one coaching doctora waa ilaa soo xiriiri karta. Aniga marka saaxiib yaal waxay tahay haddii aan waxa kuu galo waxay tahay ama waxay kaa tuso sabab kaleeto euro maxay samaysay euro soo ma ahan haa. Okay. Inta maxaa aniga tahay marka arbaca level soo ma ahan haa. Inta maxay ka samaysay breakout. Inta maxay tahay marka Iriya inta dadkii breakout ka galay waxay tahay they put under water. Inta gala waxay tahay they put under water. Inta u cararaya efficiency area. Maxaa lahaa marka B bottom and A top. Maxaa lahaa marka day zero. So maxaa ku xiga parabolic trend three so pullback lehna wuxuu gelaa ya parabolic trend three. Inta maxay tahay marka xaadka ilmaha kala socdaan yuu yahay arbaca waa arbaca level qaadi. Maxaan ku yiri arbaca level? Maxaan ku yiri Friday level? Maxaan ku yiri you will see somewhere. Isbuuc hadda golden maxaa shala ka dhacay? Golden wax maxaa ka dhacay? Me, don't worry. Me, don't worry about money, guys. Study for yourself. Study for yourself. Ishiina iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Aniga lacag waxaa iga daran isha bilaadaha iga daran. Ma yidhi adiga arbaca ha ahayd arbaca low. Maxaa inta ka dhacay? Breakout. Maxaa inta ka dhacay? Pullback. Inta u istaagtay marka efficiency yaa waay. Efficiency lagu sheegaa waa saddex kan soo kanaliskan waay waa fair value baxarta dhacday. So maxaa rabtaa marka? Soo hel levelkii. Markaad soo hesho Maxaa haysta? Levelkii soo hel, breakout. Maxaa haysta? Breakout. Kadib laba kiis suuqa gala, pullback phase iyo continuation phase. Kala shacbiya markaa goohayo codka casabada ku diidan yahay, waxaan loo sheegay marma xishoodaa ku dhegay. Okay, that's your leverage. Find your key leverage, number one. Find the breakout, number two. Find your entry, number three kugu diri maaniga. Find number three, entry ruleska kugu diri maaniga. Because I'm also a mentor. Isbar adigu. Number three kugu diri maaniga. Marka waxaan ku leeyahay, hel level card, hel breakout. Yeah? Kadib waxay tahay, go to number three. Number three waxay tahay waa entry rules. Entry rules waxay tahay, I'm mentor. Adigu isbar. Amba one to one coach si socodso. One to one. Yeah, one to one coach si socodso. All information is for free. Laakiin isku wixii isugu aadin waxay tahay waa lacag sax. Inaan wax isugu ka aadiyo carab afka ku saaro is money. Hadda waxay tahay inaan day count keliya fahmo 30 beri aan lacag ka baxshay, aan day count keliya inaan fahmo 30 beri u qaatay inaan account gelin. Beriga xaa dhacay, sana ku dhacay, intaa la aaday ya fiiriya number kugu qoran +27839432356 +27817274813. All information waa ku siiyey aniga. Verify yourself. Mana marka ila soo xiriir. But number three si aan ku fahansiiyo, marka ila soo xiriir 0839 WhatsApp badan ila soo WhatsApp kan way si aan number three ku fahansiiyo, igala soo xiriir. Maxaan ku yiraahdaa? Maxaan ku siiyey? Phase one level aan ku siiyey. Maxaan ku siiyey? Favorite ku siiyey phase two breakout. Phase three iyo rulekiisa iyo entrygiisa aan ku fahansiiyo, numberka ila soo xiriir iyo entrygiisa ku fahansiiyo, wala ila soo xiriir. Coachkiisa ku baxday taas. I'm mentor like you, brother. Laakiin mentor dignity ku shaqeeya, aniga sharaf ku shaqeeya. I don't care about money because waxay tahay this move I trade, this move I trade. I don't care about money. Waa sababta aan cilmiga free kugu siiya. No mentor will give you this information for free. Yeah, xitaa ma yaqaanin. No one knows. Fahmaysa? No mentor, brother. So ana maxaa mar waaya ishii bini aadamka iska ilaaliyu hayaa. Ugu yaraan waxay tahay cilmiga waa inaan qayb ka shaqeeya. Level soo hel, breakout soo hel, kadib entry raadso. Entry criteria iyo waxaas ay qorayn aniga. Qofka qoraara u wareeja sanlaaye intaa isku aadiso, haddana isku raadso, isa saara, haddana isku kor saara sana shaqa tag. Hal suun laba suun baa ku filan. Fahmaysa? Laakiin day countiga everything waa inay xisaabto. Ya, everything waa inay xisaabto. Hal hada inta ku cun waa jir ma xisaaba one to one coaching season waa kaas inaad taa inaad ma garanaysa shaqo waa ma wixii kale ma gelin. You have to know the levels. You have to know the breakout. If you don't know this thing too, you are gambling, bro. If you don't know the levels, if you don't know the breakout, important breakout, you are just gambling. Maxaa waxaa ku samaysaa order flow ku sameeyaa Ismaan meel ku ducaysta ku tiri, aniga waxaas ma aqaaniyo. Waa hadday shaqeeyaan, eh, why 70% are struggling? You said, why 70% are struggling? 70% are struggling. Why? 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 They are find another metric. Cycle-kaana dadka qiyaamo saaxib 4 sano ayaa ku wanaagsanaayen, 4 sano they eat my money. Alxamdulilah, now alxamdulilah, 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 aan taagana ilaah baa igu soo gaaray. Marka waxaa weeyaan all information waa ku siiyey, adigu isbar. Informationka saddex tiir waa informationka isticmaalo. Level waa tiir, break out waa tiir, ya whipsawska iyo phase three oo entryyaasha ahay ayaa tiirka saddexaad. Waa saddex tiir, alla saddex ley. Laba tiiraan ku fahansiiyey, tiirka adiga dabagal. Marka haddii aad rabto inaan ku fahansiiyena, 1 to 1 coach siisaan dalbanaysaa insha Allah tacaala. Dalbayna isbar adigu insha Allah tacaala. Rajada fahanteen, saaxiibayaal. Shalay lacag kala makeed UJ baan tagan, lacag kale aan ku geyna. Maxaa aqoonsaa hano isweydiin. Daily tegi ma H4 tegi ma 15 tegi, maxaa rabta meesha? Haddaan 5 minute time taga. Laakiin waxay tahay waxaan rabaan aqaanaa maho, waxaan rabaan aqaanaa aniga, waxaan rabo aan aqaanaa saa taara daily taga kas waxaan rabaan aqaanaa. Time frame agtayda muhiimka ma ahaba. H haddaan H taga waxaan rabaan kasa. Markii aan H1 oo kale iska tago, waxaan soo calaamsanaa time frameka information aan rabo. Information hadda aan rabo maxay tahay? Levelka hadda aan rabo ay quseeyo iyo arbaca ay quseeyo. Inta waa Friday, inta waa Khamiis, inta waa Arbaco. Ya arbaca ay quseeyo. Okay, kadib waxaan iska tegayaa time frameka iyo risk yar aniga. Ina risk yar soo iyo interka yara. Ya time frame hebel tag, tag xagga fiiri, counter break fiiri iyo qajac qajac iyo waxaasoo dhan waa huhaa. Laa ilaaha ila Allah. Counter break fiiri saan waay aabe waa face the cycle of waxaa la lahaa wareer. Wareer levelka maxaa ka dhaca marka? Intii aqoonsan maxaa ka dhaca? Break out. Ya pull back baa ka tag, pull back baa ka tag. Ya maxay ka socaan ku? Three pushes, one push. Maxay ka socaan ku? Two push. Maxay ka socaan ku? Three push. Maxaa rabtaa? Everything is three. Go study for yourself. Waxba ku gudaanina. Waa ku tusay, study for yourself. Ama waxay tahay mentorship codso, mentorship coach decision codso, free ma aha. Waxay tahay coach decision codso insha Allah. Hadday information dabagal. Fahmaysaa? Waxaan rajeynaya fahanteen, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya fahanteen, saaxiibayaal. Waxaan tegaynaa USD kale. Afku ku geliyo saaxib, afku ku geliyo. Rujinta will do that? No one. Mentorship waxaa caadi macnaha waxay qarsaana leeyihiin, waxay qarsaana leeyihiin qaarkood xitaa macnaha dhulka iska dhaaf tiro galanaysaa saxa. Waxaa la qaraacaysa cilmi, waxaa la qaraac cilmi qarax oo ah arbaco arbaco calaamsan. Marka calaamsan waxay tahay technical low risk for me ama 5 minute time frame low risk for me. Yeah, انت عايز suuqa tajiga ayo tajiga arbaca هذه كم ها arbaca هذه arbaca soo jira soo jira. Maxaa dhacay? Maalintii maxaa rabtaa? Khamiis maxaa rabtaa? Khamiis fail to break. Yeah, khamiis fail to break. Khamiis fail to break above. That's gonna tell me also Friday will fail to break. So muxuu ku socdaa? Kadib maxay tahay marka? One push, two push, three push. Done. Bam and tamam.
Cycle of doom, cycle of wareer, cycle of mucjis. The level is the breakout or fail breakout, up and down the number. Soo soco sheekh. Ya waxaad timaadaa maanta la yidhahdo AUD maxaa calaamaysaa? Arbaca levels. Sababta waxaa maxay tahay? Ma mid week range, mid week key levels ay tahay. H4 key level ka fiirimaa, daily ka fiirimaa, meel ka fiirimaa, meel kale ka fiirimaa. Key levels waa aqaanaa moo heerka yihiin, heerka ay yihiin waa Daarood iyo Hawiye kala yihiin, heer hebele ii yihiin. Heer level hebel ku baadhbaa ma jirto, ku baadhbaad ka weynaaw saaxiibow. Kow, lamo, saddex, ku baadhbaad levels ka weynaaw. Waa Daarood Ismaaciil iyo Hawiye Erer Samaale, soma ahayn? Ama waa Daarood Ismaaciil oo Daarood Jabarta, Daarood Jabarta, ama waa Hawiye Erer Samaale. Iskale levelskii cabirto time frameka iyo riskeega uu yahay. Marka 15 minute time badanaa ugu aragtaan hadda maxay tahay? Waa in riskeega meesha maxaa iga haraanay marka my time frame confusion, my time frame level, all bullshit waa iska tuur soomaan ha. Okay, this is my range, arbaca range waa ikana. Khamiis maxaa ka dhacay? A breakout. You see the breakout, right? They will travel three pushes: push one, push two, push three, push one, push two, push three. Then they come back for entry. Yeah, after the breakout, the demand will be here. After the breakout, the supply will be there. Alaga wada calsa supply and demand inta waaye saan waaye budaa budaa bullshit. U taqaana ka waran u taqaana sibirkada aka soo soco ana lacagtay marka euro NZD maxaa calaamaysa shiqiyu? Arbaca levels waa H4 tegi maa keliya da H4 tag waa confusion kamid tahay. Daily tegi maa, H tegi maa keliya. Waxaan iska tagaa H waa iska tagaa. Waxaan leeyahay caawa levelkaa levelkii Daarood jabarta caawa ama Hawiye ira Samaal caawa waa ii kana, waa kan maa, kan maa, makana are makana maya, makana maya, makana. Okay, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Waxaan leeyahay iga igu yaabay iska dhe waa levelskii Ir Samaale iyo ama Daarood jabarta. Kadib waxaan artay 15 minute time review sida hada igu weeraraya and 5 minute time review because I want to low risk entry and low quick early entry iyo sida inaan kala socdo time frame yar. Because waxay tahay waxa 1 minute samaysaa, 5 minute samaysaa, 5 minute waxay samaysaa everything, every time waxay samaysaa. So marka waxaa ii muhiima central nervous systemka ii muhiim amba key levelska oo dhex bartama ii muhiim. Aniga meel iga jiraan aqoonsatay. Markaa aqoonsatay kadib waxay tahay kadib I can trade with 1 minute. Laakiin haddaana levelka soo aqoonsan, meel laga jiro, meel loo socdo, meel xaala yahay ma fahmi. I'm confusion. Waxaan ku jiraa stageka confusion aan kasoo tegey oo marar kasoo tegey. Okay, soo soco shiikhaygu. So Khamiis maxay samaysay? They break out, they pull back, they trade. Two things market do: they will break out, they pull back, they trade. They will break out, they pull back, they will trade. They will break out, fail break out and go opposite. Yeah, this time they break out. Arbaca level high, arbaca level low, midweek range, two levels. They break out, pull back, they trade. Arbaca اسمه ما arkaysa inta kelima arko ha.
Ya hal hada qofay gurguwaay isbuuc maxay ku sameeyaa? They break out, they pull back, they trade. Isbuuc maxay ku sameeyaa? Markii isbuuc lagu sameeyaa, isbuuc ka just ku bedelaya. They do fail break out, break out ku qaldamaya marka, because break out ku raacishuusha marka ilowdo umuur dadku waxma waa iloobaane. Ana camal marka ku dhacda ya they break out ku qaldamaya. Barka waxay tahay maskaxdii waxay ku dheganta, waxay arkaysa mooho. Marka waxaa inaad tirahdo maxay dhahaysaa? Thunder, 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 thunder ay dhahayso ood adigu isku noqoto, ood u istababarto, oo aad adigu aad qalda is ogaato, taasuu qaldanayn ya qofkan waa joogta. Laakiin qofka si u qaldamaysa fahansanayn sida u qaldamayso, haddana wuxuu waa taagan yahay heer ay ka sakisay heer dhabayba. Laakiin marka inta haddeer fahanto, marka ay qalad gasho, waxaa isfahmaysaa ruleska aan kuu sheegaayo. Marka aad barato, waxay kuu sheegayaan inaad adiga qalad gashay, inaad sax. Haddii qalad aad ku dhacdo, inuu qaladka adiga kaa ahaaday kuu sheegayo. War wax ka fiican miyaa jira, walaalayaal? Station back system is the only system kuu sheegayo haddaa qalad gasho inaad adiga qalad gasho, inaad waxaa taqaan ilowda kuu sheegayo oo isku noqoto. Markaas waxaad samaysaa one week qof qaado, laakiinse ku noqo insha Allah tacaala, ama maalmo laakiinse ku noqo. Waa sida aan sameeyo anina, waxa weeyaan aan macnaha aan oo qabsado, fahmaysaa? Aan sameeyo insha Allah tacaala. Aan rajeynayaa ini lacag, ini lacag, ini lacag waa galnameeno. Waxaan gelaynaa marka lacag kale aan sameynaa, waxaan gelaynaa oo kaleeto forex majors will give one. Okay, saddex phase ama saddex rule aan ku shaqaysta aniga, laba rule waa in la wadaago. Ruleka saddexaad waxay tahay is for mean students only. Hadaad mentorship rabto, waxaa weeyaan numberska waa kaaga tegey, ayuu soo xiran yahay numberskii waa kaaga tegey 0839432356. Is WhatsApp number 08394323 2356. That's WhatsApp number 081727 08 3. Yeah, laakiin cilmina waa kugu share gareey, waxaan ka qaataa horta cilmina waa kugu share gareey 081727413. Cilmina waa kugu share gareey. Maxay tahay mataqaanaa? I don't care about money, I'm just looking for dignity, sharaf, karaamo. Not, I'm not like other mentors, look for money, look for money. I don't care about money because other mentors تبغوا موضوع. Me, I don't care about money, guys, because the secret I know, nobody knows. Aan iska ilaaliyo haya aniga waa yeelanahay, waxaan iska ilaaliyo hayaa isha bini aadamka dadka iyo munguur waa rabaa ish baa ku ilaaliyo bas. Waxaa qofku wuxuu imaan ka baashay yeeshe guys, 2 sano ku wareegsan, 2 sano, 2 sano. Stage back channelkiisa waxaan helay 2020-ka bishii December 2020. Mina ku taala walaalayaal, YouTube ka fiiri. 2021kii ragan waxaa fahansiin jiray 12 kana window. Macnaha fahmi ma ahane, waa Zoom. Macnaha waxaan u qaban jiray anna aan ku baranayo, ayagana aan ku sharxayo. Waa 2021kii ah 12 kana window sheeko yira. Kadib wax kasii baro, wax kasii baro, wax kasii baro. Kadib wararka u batay. Kadib waa marka aan ku fikiray inaan anugu maskaxdayda isticmaalo oo aan wixii kala shaandhaysto. Wixii aan kala shaandheeyey ayaa saddex uga dhigay marka: the levels, the breakout, The whip source iyo the entry, the whip source, the efficiency, the entry. Hadda marka laba phase waa la wadaagay, free cash. Wallahi billahi ilaa maanta intaa maartay fariisan kugu wiilashii dhammaan this meesha dadka lacagta suuqa maxaa la fahansan yihiin? Subxaan Allah. Ya akoon $100 ya alxamdulilah iyo geeye kun, laakiin waa lagu badan ama saaxiib. But I was using high risk. Arbaco waxay tahay, inta waxay tahay, macnihi waxay tahay, inta waxay tahay jimco, inta maxay tahay khamiis, inta waxay tahay arbaco. Arbaco high low, because that's my key level. I want to find the first key level. For hour busteejooyinkaygii aan soo helo. Ya maxaa ka dhacay maanta? Isma maxaa ka dhacay? Fail breakout. Maxaa ka dhacay? Breakout. Hold back. Continuation. Imise level la kacada? Three push. Maxaa la kacay? Saddex push. View the market, see the market. Maxaa la kacay marka? Push, push, push. Very saaxiib. Marka waxay tahay keep it simple, keep it simple, guys. You need to know the ubucda, you need to know the breakout, you need to know the level, the levels, you need to know the levels important of breakout, important of breakout. Kadib waxaa kugu xiga marka entry levels iyo waxaas rules kugu xiga. Marka entry levelskana waxaan ii sheegay saddexda phases oo ku jiro. Phasekan inaa levelska weeyaan, phasekan breakout iyo fail breakout weeyaan. Phase saddexaad waxay tahay entry level. Entry levelska adigu iyo sheekadooda iyo ruleskiisa adigu develop garayso. Haddii macnaha aad waxaa rabaa inaad isku dar rabtana, haddii waxaa taqaanaa nambarka isagoo soo taqaanaa, insha Allah tacaala. Aljawaab baatin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.